Dagaal ayaa ka bilowday bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada ay galeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda la baxday Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa si gaar ah loogu arkayay xaafadaha Waaberi iyo Waxar Cadde, halkaa oo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug inta badan xarumaha muhiimka ah iyo meelaha sarsare ay saaran yihiin, waxaana dagaalka si weyn loogu dareemayaa inta badan xaafadaha magaalada. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Dhuusamareeb ayaa kala hor bilaabay inay ka barakacaan, halka qaarkood weli ay sii barakacayaan si ay uga badbaadaan rasaasta ay isdhaafsanayaan labada dhinac. Sidoo kale meelo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo maalmo ka hor sheegay in haddii lasoo weeraro magaalada Dhuusamareeb ay difaaci doonaan. Xaaladda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa aad u kacsan, halka dhammaan madaxdii ugu sarreysay maamulka Galmudug ay magaalada Muqdisho u joogaan arrimo la xiriira doorashooyinka dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.